Qorax ma adkeysiga saacaddan haddana basaa ugu tahay tintiya.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaa waa Queen Sheno. Fadlan channelkeeda ku cusub tahay, subscribe isaa, muuqaalkii la garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ujeedaanbo, training. Okay, muuqaalkeena maanta waxaa waaye training ku saabsan football. Okay, goobta idinkala soo hadlayo waa goobta aan ku bixiyo tababarka ciyaartooyda. Anaa kasoo hormaray oo waxaa halka aan ku diyaarinayay conesyadii iyo sidoo kaleentood qalab walboo looga baahan yahay caalamiintada. Ciyaartooyda hadda kadib way imaan doonaan. Kole isla socod wanaagsan. Muuqaalkan waxaa rajeynayaa inaa meel dheer aa gaarsiin doontaan asxaabteyda. Aniga waxaa wax badanaa iiga baratay, ma fahateen? Soo maanta waxaa jeclaystay inaa idin soo gudbiyo qaabka aan u bixiyo tababarka. Okay, kuwiishada dad badana waxaa waaye igu aqoonin footballka, laakiin waxaa waaye aniga maclimada sports ahay. Insha Allah waxaa waaye inaa ila socotaan muuqaalkana aa xaqiisa aa siisaan. Waqtiga aalamiiteynayno waa 1-dii duhurnimo iyo 22 daqiiqo iyo barkii. 8 daqiiq kadib ciyaartooyda hadda albaabka soo galayaan. 8 daqiiq kadib waxaanu si toos noogu bilaaban doono tababarkeenii isbuuclaa ahay ama tababarkeenii maalinlaa ahay. Koley channelka subscribe saar, muuqaalka la garay, la soco tababarkeena iyo qaabka iyo wax uu ku saabsan yahay iyo maanta waxa aan rabno inaan sameyno. Okay, ugu horreyn waa isku leynaynaa, kadibna waxaa waaye jirkaan soo kicinaynaa, kadibna waxaan ku shaqeyn doonaa banooni. Okay, tababarkeena maanta wuxuu quseeyaa inaan ku shaqeyno banooni. Okay, marka isla socod wanaagsan.
Asxaabteeda, waa ujeedaan kuley hadda waxaan dhiganaynaa conesyada. Okay, coneska ugu horeeya qaabkaasaa u dhiganay iyo kuley dadka footballka aaday u yaqaanaan, hadday ahaan lahay player ama macalin ama dadka ku shaqeeya footballka. Kuley waxaa waaye markaa issoo kuleyno oo adiga ugu yaraan 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa aa soo qaadano rucleen, kadibna waxaa waaye agilitygaasaa ka bilaabi doonaa. Kadibna waxaan kusii xijin doonaa agilitygan kaleento oo aan ku furfureyno murqaha. Waa booditaan waaye, laakiin jumping maahan, laakiin booditaanka caadiga waaye. So hadda marka waxaan tirsanaynaa adiga dhowr iyo adiga sideed tilaako camal oo waxaa waaye markii agilityga laga imaado speedka ah. Kadib waxaa waaye soo qaatay conesyada dheerka oo aan ku sameynayn ayagana jumpingka. Waa fahantay maahano? Jumpingka ciyaartooyda wuxuu ka saacidayaa in waxaa waaye murqaha saa'id oo ugu furfuro, sababtoo ah hadhowt waxaa la diidaya markay banooniga shuudayaan oo kale ama banooniga ay dheelayaan oo kaleentood in waxaa waaye seed ama muruq uu boodo. Sidoo kale waxaa idinkaga talinayaa ciyaartooyda ayagoona isku leynin ha u ogolaanina inay waxaa waaye hore banooni ka dheelaan. Aan ciyaartooyda markaan tababar siinayo, ciyaaryahanka xitaa markuu imaado uu rabo xitaa inuu banooni isku kuleeyo, waa in banooni baasbaas caadi ah ee ciyaaraan oo qof dhexda u galo caadi raacashito tartiib ee maahine. Banooni ciyaaryahanka waa iska imaanayaa, banooni waa shuudaa maanta dhan, isla markii seedaa boodaya, seedkaas boodaya waxaa keenayo jirkiiyo qabooban. Soo ciyaartooydiina waxaa kala talisiin mar walbaba jirkooda markuu kululaado already wuxuu diyaar u yahay inuu shaqo qabto. Marka banooni markaas way ciyaari karaa. Marka ugu yaraan 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa ciyaaryahanka waa inuu rucleeyaa, jirkiisa tababarka uu soo xaadiraa, maskaxdiisa ay soo xaadirtaa, murqihiisana ay soo xaadiraan. Sidoo kale wadaadkana halkan isku aragnay wuxuu iiga sheekeynayay ciyaarihii hore xilligii waxaa waaye la ciyaari jiray maamul goboleedyada. Wuxuu yiri Jubbaland aadaa looga cabsan jiray, yiri waxaa waaye ciyaartooy ka keensan jireen uu yiri Marko. Marka xilligii Siyaad Barmaan joognay, anaga xilligaanaan joognaaye, anaga hadda le degmooyin iyo maamul goboleed iyo horyaal iyo hadda xiisinunaa iyo maxaa la academic iyo adeeg tartamo iyo waxyaabahaas. Marka wax badan oo iiga sheekeeye waxaa waaye tababarka uu igu soo booqday, waxaa waaye qolada meesha ka shaqeysa waaye garoonka. Marka aad aga mahadcelinaa. Waxaa mar walba wuu i dhiirigeliyaa oo tababar halka aan ku bixinayo. Waxaa waaye ciyaartooydana si gaar u dhiirigeliyaa. Wuxuu dhahaa qofka idin wado waa qof haweene, waxaa waaye mar walbaba inaa maqashaana waaye oo rag ma ahan. Marka ayagana maasha Allah, khayr Allah siiyo, ciyaartooydeeda aaday ii respect galayaan oo waxaa waaye dhan walbaba waxaa waaye abaayadooda ahay, maclimadooda ahay. So waxaa waaye intaasaa isku darsaday. Marka ayagana halkaan aga mahadcelinaya maadaama si qurux badan ee mar walba waxaa waaye ii ajiibaan ee ii maqlaan, waayo ragga ayagaa loogu talagalay inay maantana hogaamiyaan, laakiin waxa naskeen keena waxaa waaye shaqo waaye. Ayagana waxay rabaan inay xirfadda kubadda cagta ay meel sare ka gaaraan. Anigana waxaa rabaa aqoontii kubadda cagta aan lahay inaa waxaa waaye ayaga aan ku bixiyo. Marka waa aga mahad celinaya koley ciyaartoy da'yar ee waaye.
Marba markasii dambeysana waxay ku haminayaan in mid mid kasii dambeeyo inuu sanadkan degmo matalo. Kuwa qaarkood sanadka hore way mataleen, kuwa kalena waxaa rajeynayaa inay ayagana sidaasoo kaleetood ay matali doonaan. Soo dhiirigelintiisa halkaan aga mahad celinaynaa anig iyo ciyaartooydeydaba.
Markaana Maxmed Deeqaa imaaday. Tababarka waa soo daada be.
Maqsuud xilli fiican aa imaaday.
Xilli fiicanaa imaada ah.
Aa ku aa water bogsiga iska.
Waa imaanayaan isdiyaar. Ayuuba kaa soo hormaray. Ayuub ninkaa waa soo daahay, maxaa lagu ciqaabaa maanta?
Qoraxda, qoraxda.
Ya qoraxda ah. Ilaa meeqa daqiiqo?
Ilaa iyo 10 daqiiqo.
Ilaa 10 daqiiqo. Ayuub wuxuu dhooyaa ilaa Maxmed Deeq ilaa iyo 10 daqiiqo qoraxda in lagu haayo waay. Haye.
Anoo soo dahay hadda waa imaay maxaa usaa usmeeqa daqiiqo hadda oo laamiga soo arkaya be.
5 daqiiqo kadib haddaa kasoo dibdhici lahayd, waxaa waa qoraxda ku fadhiisan lahayd.
Maya Aan dad waaweyn iga maqaan, dadka qoraxda adkeysiga saacadaan haddana basaa ugu tahay tintiya.
Basa yuliya kaa dhige.
Adiga bii dhiino yaa kala dhiga.
Okay, 7 saac iyo bar waxaa ka dhima 5 daqiiqo. Iyo waa imaaday, waa arkaynaa wixii kaleeto kugu soo xigsado. Waxaa waa ani Ayuub waa isoo raacnay. Ninkan waxaa waa naga soo dambeeyey sababtoo imtixaan uu galay, waa kasoo tagnaa. Marka kule asxaabay, hadal yaa waxba idinku daalinin. Ayuub halkaasoo isku kuleynoya. Waxaa waaye wuxuu taagan yahay aniga shaqaa diyaar u ahay, waana xilliga ugu fiican oo banooni in la barto ee tahay waaye. Markay ilmaha yaryar yihiin waa waqtiga ugu fiican ee kubadda la bari karo. Okay, marka asxaabe, waxaa waa qoraxdan ku almiiteynona muuqaalkeena xaqiiqsiisa rajeynaa. Madaxa ka dareemaya walaa kuleelka jiro. So marka insha Allah muuqaalada tababarka isbuucii waxaa bixiyaa 2 maalin ama 3 maalin. Hal maalin kamida waxaa waa YouTube ma idiin soo dhiga, ma idiin soo gudbiyaa, qaybtaas ee comment igu soo reeba. Dee kumeeshaana maalin walba waxaa waaye cunto kari le maku jiri karna, ma fahantay? Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay hawada banaanka iyo waxyaabaha aa qabto oo nolosheeda aa kusoo kordhiyo ama bulshada aa kusoo kordhiyo inaa waxaa waa ogaataan waay. Okay, bulshada waxyaabaha aa kusoo kordhiyo waxaa ka mid ah footballka. Aada u jeclaa aniga ahaan footballka, waana balwadeyda, waa sababta igu dhalisay inaan macalimad aan noqdo. Okay, macalinimadana muddo adiga 2 sano iyo bar haddaysan ka badnaynan aa ku jiraa. So faa'iidadeeda iyo khasaaradeedana waa arkay. Waxaa loo dhabar adeeginna guul lagama gaaro. Okay, sportiska wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg, kadib ayaad gaaraysaa hadafka aad rabtid. Si aad hadafka aad rabtid aad u gaartidna, waxaad u baahan tahay inaad wax badan, wax badan, wax badan, cay badan oo kusoo gaaraysa inaad u dulqaadato. So kuwiisheen ayadoo qof dumar ah, maxaa ku dhiirigeliyey, maxaa koosgareeyey inay noqoto macalimad? Sababtana wax kale ma ahan, hubbigeyga waaye, waana jeclaa sportiska. Waa fahantay soomaa? Haddaan maanta waxaa waaye rag ahaan lahay, kubadda cagta wax badan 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 aa ka samaysan lahay. So waxaan rabaa marka in halkaani aan ku tababaro ciyaartooy kala duwan oo ka imaanayo degmooyin kala duwan. Okay, ayaga naftirkooda dhiirgelin u baahan yihiin. So muuqaalkan waxaa waa meel dheer gaarsiiya. Kuley waa isla arki doonaa insha Allah. Oo still waqtiga tababarka weli waxaa waaye waxaa ka dhiman, sababtoo ah ciyaaryahankii waxaa waa iskuulu ka imaanaa, wuxuu soo cunaa, kadib uu tababar ka imaanaa. Okay, haddii u badato waxaa laga yaabaa 8 inuu noo bilowdo, laakiin sida aan ku ballanno ama jadwalkeena uu leeyahay waxaa waaye 7 saac in waxaa waaye halkan 7 saac iyo bar in halkan lagu soo xaadiro. Okay, 30-ka daqiiqo kale waxaa waaye intay imaadaan ee nastaan ee kobahooda iyo sagsaantooda iyo waxooda iyo qalabkooda ee diyaarsanayaan waa 8-dii. Tababarkeena waxaa bilaabi doonaa 8-dii oo gaw ah. Okay, isla socod wanaagsan tiimku wiishaano. Laacibka isku filan.
Anaa mi dada iga laacibsan.
Yaa.
Dada iga laacibsan.
Laacibka isku filan academic ayuu adoo already waa isku leesano. Ninkaan isku leewa mo.
Ad maanta ma boon ee miijida miya?
Yaa.
Maanta ma miitiyaa be.
Hay, waa isku leenaynaa. Agility-ga aa ka bilaabaynaa, kadibna aan ku xijinaynaa kii jumping.
Markaana waxaa tababarka soo gaaray Mbeba iyo Khaalid iyo Looya iyo Umar iyo waa soo gaaray. Ayagana booni isku kuleenayaan kuley. Waxaa waa booni marka isku soo kuleeyaan, waxaa waa kadibna waxay soo aadi doonaan shaqada agility. Isla socod wanaagsan, asxaabta.
Agility-gana ka bilaabaynaa, agility-gana ka bilaabaynaa. Ha, speed waay. Ha, okay, good. Rucleen ku laabo bis. Good.
Gey gey, hay hay hay, qaad marka isbixna inta nagu celi, nagu celi, gey gey, hay hay hay, isbix marka.
Maxaa ku tahay? Soo kullee kuclee horta xoogaa soo kullee, jirka soo furfur.
Aadino waa ku haynaa, gadaala usoo laabana, intaa u bedela, haddana waa geena, waa haynaa, usoo laabana, intaa geena, kadib waa fura, intaa geena, usoo laabana, haddana u bedele, soo celi, kadib ku celi wait.
Okay, good. Haye Khaalid, adaa bedelaysid markaaga waa isbebedela. Markuu feelka dhamaada qof hala bedelo. Okay, hoostaa kooda gashay, gadaal laga soo baxa. Barka haddaan ka soo baxay waa ujeediin soo maha? Waxaan iga da-oya dhidid le waayo, wax kale ha umaleynina. Okay, dadka imtixaanaadka galaayo, imtixaanka iskuulka ha noqdo ama kan maxaa la lahaa dowladda ha noqdo, waxaa waa Ilaah idin fududeeyo. Ciyaartooydeed ay kamid yihiin. Waxaa waa ciyaartooy badanaa maanta tababarka ka maqneed. Sidaas laajligeeda tababarka waxay aga maqan yihiin waxaa waa imtixaanaadkii waxay galooyiin. Marka waxaa wixii kaleentooda joogan way joogaan, wixii kaleentoodna waa kaasaa. Kole waa idin salaama, waa idin salaama. Ciwaankaa meel dheer hala gaarsiiyo. Tiimku Winsheeno iyo tiim isku filan waa idin wataa, ma fahantiin? Madaxaa noo saarantihiin. Waxaa qoraxa ku almiiteynaynaa garoonka laa koru ka fiidaya, xoogaa liiraa la helaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ciyaartooyda badankooda imtixaanaadkii iskuulaadka bilowday oo sabdigii u bilowday. Qaarkood waxay galayaan imtixaankii dowladda. Ilaaha u fududeey. Halkana idinkaaga duceynaa ciyaartooydeeda iyo sidoo kaleeto ciyaaryahan walba oo Soomaaliyeed oo imtixaanka iskuulaadka sugooyo iyo imtixaanaadka dowladda sugooyo. Haddii ahaa lahaayeen kuwa horta dowladda ugu daran sideedaadka iyo sidoo kale qolada form fourka, waxaa idin leeyahay guul. Imtixaanka keli Ilaah idinkugu soo dhameeyo, dhammaantiina kugu guuleysta inuu Ilaahay idinka dhigo aa idin rajeynaa. Sidoo kaleetoona iskuulaadkana imtixaankiisana Ilaah idin fududeeyo, kuwa hadda u bilowday iyo kuwa hadda kadib geli rababo, dhammaantiina Ilaah idin fududeeyo. Ciyaartooyda badankooda maanta waxaa waaye imtixaanaadkaasi waxaasay ku maqan yihiin. Qaarkood fasaxay qaateen, qaarkood hadda kadib waxaa waaye imaanayaan, tababarkii soo murugsanayaan, qaarkood way joogaan. So 15 daqiiqa tababar bixinaya, sidana u dhiidooya waa ujeedi mo tiimku Winsheeno. Okay, maanta kushiin ma ahan, tababaray ka shidantaa maanta aad iyo aad. Waxaa waaye dareensiye marka dee in waxaa waaye muuqaal walbo aa soo geli inaad ku haysataan. Okay, gabdhaha quruxda badan leh, bisha quruxda badan leh. Soo kuwiisheen waxaa waaye waxyaabo badan ay qabataa. Waxaa waaye sportiskan horta aad u jeclahay, inaa igu dhiirigelisaanna waa rajeynayaa. So meel fiican inaa ka gaaraa jeclahay ilaa macalimad qaran insha Allah. Waxaa waaye dadaalkeedana waa haayaa, waana noqona, ma fahanti? Waxaana waxaa waaye lagu dadaali lama helo, ma fahanti? So si aad dadaalkaaga aa u gaartid, waxaa u baahan tahay wax badan oo badan oo badan inaad samaysid. So let's go, team Queen Sheeno, meel walba aad joogtaan, boqortooyo waa idin wataa, ma fahanteen? So mararka qaarkood waa loo baahan yahay waxyaabaha banaanka aa ka qabto in dadka qaarkood aanan ogeynin inay ogaadaan. Waxyaabaha banaanka aa ka qabto waxaa kamid ah footballkan oo kale. Okay ba, so kana biyaha ku cabayna anaga waa iska nadiifina, waa dhaqee, waa kuunishe le waaye. Waxaa waa lagu malagelina, wax ma lagu sameeyo. Waxaa waaye kuunishada caadiga jumpingka lagu sameeyo waa kuwaan dadka sportiska aad u yaqaanaan. Si ciyaartooyda kan le biyo ku cabaan, wax kale biyo ma ku cabaan, ma fahantay? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Muuqaalka xiga saaxiib yaal dib ugu kulmi doono. Waxaa idin kaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa la waaye taleefankeyga wuu sii damooyaa, tababar xoogna waa iisii dhiman yahay oo waxaa waaye waa idinsii salaama. Bye bye.